Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijkan waa mid aan alaaba idinkugu soo gudbino wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooya Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan diiradda saarnaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan isdul istaago hadduu Alla idmo. Sida caadada inoo ahaydba, waxaan eegi doonaa qoraal kooban oo kasoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaan hore idinkugu sheegayna, wax kasta oo dhaco laasim ay tahay inuu ku lifaaqo ama uu ku soo daro dowladda federaalka, waana meesha ay ka gaartay siyaasad xumida haysata iyo inuusan siyaasad aqooninba. Arrimaha abaartuu ka hadlay, Farmaajo iyo dowladda federaalka ayuu kusoo daray. Ka Cabdiraxmaan ahaan isaga maxaa la gudboon oo uu ka qaban karaa? Waan kula wadaagi doonaa. Arrimo dhowr ah ayuu taataabtay, annagana isla qoraalkiisa ayaan taataaban doonaa, gudahan aan u geli doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka oo la hakiyey. Kuraastan kuwa dhacay miya oo doorashadooda ay dhacday, mise waa kuwa hadda soo socdo, mise waa sidee? Waan ku dulmari doonaa waxyaabaha ugu waaweyn. Sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada mowqif isku mid ah ayay ka qaateen guddiga doorashada. Mowqifkaas ayaan isla eegi doonaa sidoo kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeenna. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad badan ayaa isweydiinayaa, maxaad usoo qaadataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maba ahan nin la aqoonsan yahay ama nin waxtar leh. Jawaabtu waxa weeye, dad badan oo waxaa jirto si fudud lagu marin habaabin karo. Dad waxaa jirto qabiil uu qaaday, siyaasad ay qaaday, shaqsi taageer ay qaaday, oo ka dhegala waxyaabaha kale ee Farmaajo ama dowladda ay sheegto, oo dowladda ilaan dowladda la sheegayo waa shacabka weeye, ka dhegala. Laakiin waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo qoro ama qof kale uu soo qoro run moodayo, sii qaadanayo, iyagoon ku darin fikradooda ama caqligooda, iyagoon isticmaalin ama aan raacin. Marka dadkaas ayaan doonaynaa inaan u bidhaamino waxyaabaha saxda ah ee jira iyo waaqica markaas taagan. Intaas ayaan usoo qaataa warbixinada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaadka kaleba oo iyagana arrimaha masiiriga ee waddanka ka hadlo. Dhowr marna waan kasoo hadlo, waxaan idhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kasta iyo xilli kasta oo uu soo hadal qaado arrimo la xiriira waddanka, waa laasim inuu ku lifaaqo ama uu hoos uga soo qoro Farmaajo iyo dowladda federaalka. Waaba laasim taas. Horena waan idinkugu sheego, waxaan idhi taasi waxay ka micnaheedu tahay siyaasad xumada ninkan haysato, laakiin dad badan ayaa sidaas ku taageersan oo iyaga caqligooda aan isticmaalayn, qoraalka uu soo qorana aan kala dhigdhigayn, taasi beddelkeedana duuduub u qaadanayo. Dadkaasaana doonaynaa marka inaan wax badan u sheegno iyo waaqic markaas jira. Horan uga soo hadlay dhowr mar qoraallo uu soo qaatay halkan ku falanqeynay, oo arrimo dilkii ee labadii walaalaha ahay Sakariya iyo Soodo, dilkii yarka kale ee mootobajaajta, arrimihii adiga iyo waxyaabo badan, doorashada hadda socoto iyo arrimo badanba, laazim waxay ahayd Farmaajo inuu kusoo lifaaqo. Tan hadda wuxuu oga hadlayaa abaarta oo hadda aan doonayo inaan isla falanqeyno. Tanna isla Farmaajo ayuu muxuu ahay kusoo qaatay oo qeyb oga dhigay ama qoraalkiisa uu kusoo daray. Waxa uu yidhi oo uu ku bilaabay: Allahna mootiyee, abaarta sanadkan way ka kulushahay kuwii hore. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo ganacsigii istaagay oo lafaha la cunayo, kooxda argagixisada Al-Shabaabna ay reer guuraaga xoolihii baad kaga gurayaan waxay zakawaad ugu yeereen. Muqdishona iyaga iyo dowladda ay laba canshuur ka qaadaan, meelaha qaarna ay Daacish saddex ku tahay. Saddexda wuxuu ka wadaa dowladda, Shabaab iyo Daacish inay ka qaadayaan shacabka muxuu ahaye zakawaad.
Oo uu sii wada wuxuu yidhi adduunkii gurman lahaana, bal fiiri adi waxan, adduunkii gurman lahaana waa oo uu dhaqaalihiisa COVID-19 dhaawacay. Intaasaan ku ekeeyo. Marka adduun marka aad leedahay, gaal iyo muslimba waa ku jira. Diinteennana meesha noogala baahan yahay inaan gaalada ka istaagno way noo caddaysay, bannaankay noo dhigtay, oo ah weliba waddada marka aan isla marayno inaan waddada ku ciriirino. Meeshaas ayay diinteenna gaaladan muxuu ahay dhigtay. Iska badaa inaan soo dhaweysano, hoosta gashanno, wax inoo qabtaan, gargaar weydiisano, xagga iska dhig. Inaan waddada haddii aan isaga hor imaano inaan waddada ku ciriirino ayay muxuu ahaye diinteennana faraysaa. Laga yaabaa inaad is su-aalayso oo istiraahdo hadduu jiiraan yahay ka waran. Taas waa gaar. Deris hadduu yahay waa xaqa derisnimo ee gaarka ah ayuu kugu leeyahay, laakiin haddana isla meeshi weeye gaalada inaan waddada ku ciriirino. Markaad tiraahdo adduunkii gurman lahaana dhaqaalihiisa COVID-19 ayaa dhaawacay, alaba adduunka maanta inta badan kuwa gurmanayo waa Maraykanka tusaale ahaan, Midowga Yurub, Midowga Africa, muxuu ahaye, Qaramada Midoobay weeyaan. Kuwaas ayuu hadda ka dalbanayaa marka oo uu ugu horeeyo oo uu sheegay, uu leeyahay kuwaasna wayna caawin lahaayeene, laakiin maanta nama caawin karaan, sababtoo ah waxaa dhaawacay dhaqaalahoodii COVID-19. Bal meesha aan kasoo qaadano, ninkan waa nin mar kasta oo uu hadlo muxuu ahaye khulafada iyo muxuu ahaye nebiga iyo qoraaladiisa soo qaadan jiray wey, aayadaha Qur-aanka soo qaadan jiray. Maantana waa kaas. Okay, waa uu sii waday, waxa uu yidhi rajiimkii Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaadayna wuxuu dilay raasamaalkii bulsho iyo ruuxdii walaalnimo ee la isugu gurman jiray. Raasamaalka xagga ii dhig. Qeybta dambe wuxuu yidhi Farmaajo yacni wuxuu dilay ruuxdii walaalnimo ee la isugu gurman jiray. Adigaan su-aal ku weydiinayaa, fadlan qeybta hoose igu soo qor: siduu Farmaajo u dilay ruuxdii walaalnimo ee la isugu gurman jiray? Sidee? Ma dadkii ayuu yidhaahday ha iscaawinina? Ma Daarood iyo Hawiye ayuu yidhi ha iscaawinina? Bal ifahansii adigu, ani ma garan karo. Maxaa yeelay ruuxdii walaalnimo, walaalnimada sidoo kale diinteenna ayaana faraysaa, weliba muslimiin marka aan siinnahay inaan iscaawinno diinteenna ayaana faraysaa. Marka Farmaajo qaabka uu ku dili karo walaalnimadaas annaga inaan iscaawinno waan fahmi la'ahay. Qaybta horena muxuu yidhi? Rajiimkii Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaadayna wuxuu dilay raasamaalkii bulsho. Farmaajo ani ma taageerayo, yacni ma dhahayo 100% howlihii loo idmaday ayuu qabtay, mar kastana halkan waan ka sheegaa. Laakiin haddana marmar qaar eedeymo uu lahayn haddaad u jeediso inaan ka hadalno weye. Haddii ciidan lasoo gelin lahayn magaalada Muqdisho, rafaadkii dhacay, dad badanna ay guryuhu muxuu ahaye ganacsiga ay Muqdisho la imaan lahaayeen ay dib u dhigteen. Haddii hadda lagu goodin lahayn mucaaradka, hadda waxay ku hanjabayaan in ay Muqdisho ciidan soo gelin doonaane, haddii hanjabaadaas aanay jirin ganacsi sooma socon lahayn. Haddii markii hore xitaa ciidan baa Muqdisho lasoo geliyey loo baqayey, hadda ayaaba kasii daranoo dad badan dhegtaa usii taagan. Tii hore markay kasoo dhammaatay oo ciidan Muqdisho lasoo geliyey, howlihii ay hallaabeen, wixii muxuu ahay sidii la rabay ay noqon waayeen, hadda qof kasta dhegtaa u taagan, kii ganacsi lahaa, kii maalgashi lahaa, kii ama hooyadii qudaarta wadooyinka ku iibsanaysay, kii kale ee waxyaabo kala samaysan lahaa, dhegtaa u wada taagan oo ah maxaa lasoo wadaa, mucaaradka maxay soo wadaan. Farmaajo marka eedaas intuu kala yimid, laga yaaba inaad is su-aalayso, aad is tiraahdo maya, Farmaajo doorashaduu qeyb ka yahay. Qeyb ha ka noqdee, Farmaajo miyaa doorashada maanta gacanta ku haya? Dadkii doorashada wadi lahaa, Deni iyo Madoobe, doorasho ma qabteen? Hadday maanta Labadooda doorasho xor iyo xalaal ah laga yaaba inaad istiraahdo Farmaajo waxaa u helinayaa saddex maamul goboleed, saddexda maamul goboleed ayaa taageerayo, iyaga ayaana wadaa boob doorasho, ayaa laga yaabaa inaad istiraahdo. Okay, aan ku aqbalo. Qoorqoor Guudlaawe inkastoo bilaabeen, Qoorqoor Guudlaawe iyo Lafta Gareen boob doorashoy wadaan, Farmaajo udoodi u boobayaan, kaba soo qaad, waama ku aqbalay. Deni iyo Madoobe Farmaajo gacantiisa kuma jiree, doorasho xalaal ah maxay u qaban layihiin iyagu? Xalaal iskaba dhaafe, doorasho doorasho ah, xalaali ha noqoto, xaaraan ha noqoto, boob ha noqoto, maxay doorasho u qaban layihiin oo ay dib ugu sii dhigayaan? Taasina oo horseedi karto in raasamaalkii dalka uu hoos u dhaco iyo dhaqaalihiina uu hoos u dhaco. Hadday qaban lahaayeen doorasho, waa lagu dabadayan lahaa ama waa lagu dayan lahaa. Kuwaasaa doorasho qabtee oo weliba xalaal ah oo lasoo dhaweeye, annagana aan qaban lahay dhihi lahayn Lafta Gareen iyo Qoorqoor, soo maahan? Sidaasina doorasho ku dhammaan lahayd. Haddii doorasho dib loo sii dhigo, micnaheedu waxaa weeye khilaafkana wuu soo badanayaa, wakhtigiina wakhti dheer ayuu noqonayaa, ganacsigii iyo wixiina sidiisuu sii ahaanayaa. Marka doorasho hadday naga qabtaan labadan maamul ay naga soo gebagabeeyaan, maxaa naga dhacayo? Labadaas maamulna waa laba maamul oo mucaaradku ay istaageeraan. Marka Farmaajo intuu ku lug leeyahay? Haddii la odhan lahaa Farmaajo maamuladoo dhan buu gacanta ku hayaa, isaga ayaana keenaya dhibaatadan, qiil ayaan u raadin lahay. Laakiin waxaa jirta labo muxuu ahaye maamul goboleed oo haba yaraatee aan taageersanayn. Kuwaas maxay doorasho u qaban laayihiin weye su-aasha dad badan ay muxuu ahay isweydiinayaan, si hore loogu sii socdo oo laga baxo markan dhibaatadan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegayo. Okay, waa uu sii hadlo, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: adduunkii gurman lahaana oo dhaqaalihiisa COVID-19 dhaawacay, rajiimka Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaadayna wuxuu dilay raasamaalkii bulsho iyo ruuxdii walaalnimo ee la isugu gurman jiray, isagoo beddelkeedana dadkii qabyaalad ku kala irdheeyeen ama uu ku kala irdheeyey ayuu ka wadaayan filayaa. Haddana Farmaajo siduu ana haddana taas ma fahmin, siduu ugu kala irdheyn karaa? Inkastoo Soomaalideenaba markii horeba dad qabyaalad ee la tegtay aan ahayn, haddana siduu qabyaalad uu ugu kala irdheeyey haddana ma garan karo. Waxaa lagu tartamayo, inkastoo doorasho qabiil ay tahay, haddana ma ahan qabiil qabiil ayaa tartamaya, ma ahan. Xilka madaxweynaha qabiil heble ayaa la rabaa inuu helo, kaasa u tartamo ma ahan. Qofkii ku guuleysta ayaa Ilaahayna u qadiro ayaa muxuu ay ku guuleysanayaa. Galmudug doorashaa ka socotaa, qabiil ma jiro oo dadka halkaas degan qof kastaba kursigiisa ayuu haystaa oo muxuu ahay uu u tartamaya, cid xoog kala wareegeysana ma jirto. In laba qof oo isku beel ah in xilalka loo kala wareejiyo waa macquul, laakiin isla beeshii ayaa kursiga qaadanayso oo cid xoog looga qaadanayo ma lahan. Haddii xitaa lacalla la dhihi lahaa Farmaajo dadkii kuraasta lahaa ayuu kuraasta kasoo qaatay oo beelo kale ayuu siiyey, haddii xitaa la dhihi lahaa, ma soconayso oo dalkeennaba 4.5 uu ku dhisan yahay. Inaan qaab qabiil wax ku qaybsano waaba laazim. Marka siduu ugu kala irdhiyey haddana waa su-aal kale ee mudan in la isweydiiyo. Uu si wada wuxuu yidhi xasiloonidii siyaasadeedna ay halis ugu jirto boob ka qaawan ee doorashada dartii, halka ay iyaguna warmoog ka yihiin oo ay musuq iyo fushuq dhexda kaga jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaan la imaano dadaal, taageero iyo nafhur intii hore ka badan. Qoraalka intaas markaa nooga tago, ani laba su-aalaan isweydiinayaa. Waa tan koobaade: Allihii keenay abaartaas ayaa naga dulqaadi karo. Farmaajo aada eed saartay iyo arrimo qabiilad gashay iyo adduun aada u cabatay oo u calaacashay waxba soo kordhi maayaan. Meeshan uu Farmaajo ku celceliyey iyo qabiil ku celceliyey, hadduu aayadihii Qur-aanka ee ahaa waxa gacmihiina ayaad kula timaadeen wixii musiibo ah ee idinku dhaca, maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiihim, aayaddaas inuu noo soo qaato oo uu nagu wacyigeliyo soo nooma dhaamin, uu yidhaahdo gacmaheenna inuu asagana isku daro, Dadka culummadu markay wacdinayaan waa la kala jecel yahay. Haddii aad tiraahdo naar baad gelaysaane waxaad wadaan daaya, haddii aad tiraahdo culummana aad tahay, waxoogaa ma yar quruxsano. Adigana inaad isku dartaa fiican oo la yidhaahdo war haddii aan sidan samayn weyno naar baan ku soconnaa, waa iska macquul. In marka uu yidhaahdo annaga ayaa kabsa muxuu la imaanay abaarta nagu dhufatay ee Allah naga dulqaado, asbaabihii abaarta uu Allah nooga dulqaadi lahaa hadduu noo soo qori lahaa, soo nooma dhaamin, taasi sooma ficnaan lahayn intii uu Farmaajo iyo arrimo kale uu muxuu ahay soo qaadan lahaa. Arrinta kale ee iyadana isweydiinta mudanaa waxay tahay, dhallinyaraa kacay, Gedo iyo meelo kale aaday. Dhallinyaradaas qabiil kumay tegin halkaas, meelaha ugu badan ee abaarta laga soo sheegaya ayay aadeen. Dad shacab ah oo dibadda jiro ama gudaha jooga ayaa lacag usoo dirayo, iyo lacag ay iyagu TikTok ka aruuriyeen lifekii ay soo gelayeen ayay dadkaas ugu deeqayaan. Aaway marka wuxu uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo ayaa shacabka ku kala irdheeyey, muxuu ahay, ku kala irdheeyey qabyaalad. Dhallinyaradan ma qabyaalad bay halkaas u aadeen? Xagga ii dhig. Tan kale, isaga waa hogaamiye mucaarad ah. Maalmo ka hor intuu soo fariistay yaa wuxuu yidhaahday waxaan u baahanahay lacag aan ololo doorasho ku sameyn. Haddii ka waran maanta intuu meel fadhiisto, idaacad ama telefishan ama boggiisa Facebook 2 maalin, 3 maalin oo isku xigto, oo uu shacabka u dalbo oo uu cod u noqdo oo uu shacabka ka soo arooriyo lacag dadkaas wax loogu sameeyo, maxaa ka dhacayo haddana? Ilaan qof kastaba kaalin buu qaatay. Caruurtaas yaryaroo Gada aaday ama deegaanadaas aaday lacag ma hayaan, laakiin fikrad iyo maskax bay la yimaadeen inay iyagu isxilqaamaan oo halkaas ay aadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dad badan ay ku xiran yihiin, si weyna loo yaqaanee. 3 maalin, 4 maalin intuu Facebook soo fariisto, sidii markii hore ee uu lacagta muxuu ahay ololaha doorashada uu dalbanayay oo kale, haddii uu intuu soo fariisto shacabka uu lacag ka aruuriyo, kadibna uu dhalinyaro hadday tahay ama dad kale hadday yihiin uu u diro meesha abaartu ay ka jirto, maxaa ka dhacayo? Allaha ka dhigay $5,000, Allaha ka dhigay dad bay caawin lahayd. Wax badan ba iska badaa, laazim ma aha inuu boqolaal kun oo dollar u aruuriyo. Ma samey, ma sameynin. Marka waa waxyaabo badan oo aan doonayo ninkan markasta hadaladiis waxaan usoo qaato, waxyaabo badan oo aniga commentkiisa ayaan akhriyaa Facebooka. Dad badan oo waxaan arkayaa isaga taageeraya. Waa run, sax weeye, Farmaajo ayaa dhibka keenay, dowladdii ayaa dhibka keentay. Haddana midda kale oo aan kusoo xasuustay dowladdaas, haddii xitaa maanta doorasho la-aan dalkan caadi u ahaan lahaa 2017-kii, 2018-kii, dowladda ma heli laheyd bay kula tahay lacag buuxda oo ay ku taageeri karto dadkaas ay abaaruhu saameeyeen? Ma kula tahay? Dowladdeena waa iska taag daran, mushaarkii ayaan bakari la'nahay, siyaasad xumo noogu darsantay. Haddii xitaa yacni doorasho maanta ay jirinoo dalka uu caadi u fadhiyo, ma kula tahay inaan awood u lahaanayn? Awood xitaa uma lihin inaan dadka dhex kacno oo shacabka la dhex kaco, dowladdana ayna hor boodo ama ayna hor kacdo oo keliya ayaan muxuu ahay ay dowladda noo sameyn kartaa. Laakiin wax badan maanta 100% dadkaasi abaaruhu saameeyeen ayay dowladda kaafinaysaa lama dhihi karo, mana kaafin karto dowladda wax kasta oo ay samayso. Ilaan annagaaba wax ka sugaynaaba Sacuudi iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo muxuu ahay Maraykanka iyo beel caalam ama shisheeyaha. Marka annaga inaan isxilqaano waa mid meesha ku jirtaa. Dhallinyaradaas ee u kacay istaagtayna inaan 100-kii shilin hayno aan ugu gurmano. Waqtiga ayaa gaabsi igu ah, daawade. Waxaan doonayay qodob kale inaan idin falanqeeyo oo ku saabsan go'aanka ay qaateen muxuu ahaye guddiga aanradii maamul goboleedyada, laakiin waxay u muuqataa in waqtiga uu ii saamaxayn. Laakiin qeybaha kale ee wararkeena ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla idmo. Fadlan, haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino.
Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Nabadi.